Wari qolofta mobilka aad si anfacaya.
Adiba waalantaa waxaan caag waa aaday jinuul maata aaday.
Walaal, waxaan qolof mobilo ujeeda cag caafi maca Allah.
Caag caafiya ujeedid maa qolf mobile ay dhihi micnaa maalintaada.
Adaa waalan, waxaan caag ma ahan. Qolof mobilo ujeedid miya?
Arrintaa macquul ma qofna kala bixi raadinaysa saaxib masooy.
Okay, waayana keene.
Maanta labadiin waa soo dheeraatay, waana ordoonsiinay. Maxaa khaldan micnaa?
Ninkaana yab igu dilowga be. Caag caafi aan ujeedo oo leeyahay qolf mobile waa.
Aad maalintaadi waxaan qolof mobile waay be.
War adii labadiin maalintiin cag caafin ma ujeedi, qolof mobilna ma ujeedi ani.
Micnaha sheek jineed ma ii keenta micnaha.
Garsoorna kala bixisa meeshaan ku imaanaya. Qolof mobile ujeedida wax kalan arko ma ii keentaadi.
Adaan ku weydiiyey, maxaa arkoosaa adi?
Ana caag caafi bisa ujeeda ani.
Aad maalintaadi waxaan qolof mobile waa gacanta ku haya adi. Adina kala bixisaa rabaaya, waxba isboojeenin.
War axmani sheeg an haywaalin ya, cag caafina ma ujeedi, qolof mobilna ma ujeedi ani.
Okay, labada da'een maxaa waaye noo sheeg.
Waraa aniyo gasci oo mishaariga lagu keenaayo arkooyaa ni waadi.
Niyo marka hore bani injirta ku kacsanaa noo keentay meesha khayr ku socdanay wad saxaawo.
Asxaabi anaa wareersanaay, qof cag caafiyu arkooyaa, qof qolof mobile uu arkooyaa, anna gasci qamadii lagu keenaa arko. Haddaba kee saxa marka?